Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaarahan. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsoon ee ku aadan ciyaartooyda, kooxaha, macalimiinta iyo xulalka adduunka. Waxaa marka koowaad ku bilaabi doonaa diiradda inaan saari doono kooxda Real Madrid. Xilli ciyaareedka cusub 2020-2021 ayaa isku diyaarinaysaa, laakiin saddex ciyaaryahan ayaa diiradda si gaar loo saari doonaa. Xilli ciyaareedka cusub waxay la imaan doonaan, maadaama xilli ciyaareedkii hore kooxda Madrid saddexdan ciyaaryahan wadan ahaan ay kusoo iibsatay qiimaha guud ay ugu fadhiyaan 210 milyan oo euro, haddana ma jira mid kasoo dhalaal kaalintiisa. Ciyaartooydaasna waxay kala yihiin Eden Hazard oo ay kasoo qaateen kooxda Chelsea, Luka Jovic oo laga keenay kooxda Eintracht Frankfurt iyo Eder Militao oo laga keenay kooxda FC Porto, sidoo kale tan waqti fiican ku jira. Markaan ku hormarna, daawadayaasha qiimaha badan, hogaamiyaha Belgiumka Hazard wuxuu waqti fiican kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin markii uu imaaday dabcan garoonka Santiago Bernabeu ma aysan u suuragelin bandhigii lagu yaqaano sameeyo. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Hazard wuxuu kula guuleystay kooxda Real Madrid La Liga Spain, laakiin saddex jeer oo kala duwan oo dhaawac ku maqnaa waxaa la dhihi karaa mar kaalintiisa ma uusan ka qaadanin ku guuleysiga La Liga Spain, ayadoo Real Madrid soo ildayn 3 sano kadib inay horyaalka Spain qaadeen. Ciyaaryahankan wuxuu dhelay 22 kulan dhammaan tartamada kala duwan, hal gool kaliya dhashay, sidoo kalena toddoba gool ay caawinaad ka geystay. Waxay ka dhigan tahay marka Hazard kaalintii laga filaya ma uusan kasoo bixin. Belgiumkana asagaa qirtaba hoos u dhaca haysta ama dhaawac soo gaaray. Wuxuu yidhahday: "Xilli ciyaareedkaygii koowaad yaan la ii xugmin ee xilli ciyaareedkayga labaad waxa aan la imaado hal iga xugmiya." Saa darteed Hazard haatan wuxuu wadaa tababar adag, wuxuuna doonayaa xilli ciyaareedkan inuu qaato mas-uuliyadda dhammaystiran ee kooxda Real Madrid. Si uu taasi u sameeyan, wuxuu u baahan yahay ciyaaryahankan dhaawac inuu ka fogaado, nasiibkan uu helay, maadaama Hazard la ogyahay hadduu caafimaad qabo in bandhig heersara uu sameyn karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Serbianka Luka Jovic kooxda Real Madrid lacag adag 70 milyan oo euro ku dhawaad waxay kaga soo qaateen Eintracht Frankfurt xilli ciyaareedkii hore bilowgiisii. Waxaa lagu kalsoonay 20 jirka inuu si weyn caawin karo weerarka Real Madrid, laakiin wuxuu noqday daawade. Inta badanna shaxda koowaad waxaaba iska haystay Karim Benzema. Haddaba ninka lagu magacaabo Luka Jovic kooxda wuu la qabsan waaye, keliya waxaa u suura gashay laba gool inuu kooxda u dhasho. Inta badanna keedka ayuu ku jiray, mararka qaarna macalin Zidane markuu chance wiilkan wuxuu u muuqdaba ciyaaryahan ku qanacsaneen garoonka in lasoo geliyo, kaalintiisana aad iyo aad u liidatay. Ciyaaryahanka saddexaad, daawadayaasha qiimaha badan, laga rabo xilli ciyaareedkan cusub kaalintiisa inuu qaato waa Eder Militao. Inkastoo daafacan dhex Braziliankan lacag adag kaga soo qaateen kooxda Real Madrid naadiga FC Porto, haddana qorshaha loo keena ma ahan Eder Militao si toos shaxda koowaad Madrid inuu usoo gala, sababtoo kooxdan shaxda kuwa dhanka daafaca dhex haystaan Sergio Ramos iyo Raphael Varane, laakiin waxaa loo keenay labadan daafac in lagu bedelo markii loo baahnaado, mustaqbalka fogna midkood uu kala wareegay kaalinta Madrid. Balse sida guud waxaa muuqata Militao xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kaalin weyn ma uusan qaadanin, inkastoo kulamada qaar macalin sidaan adeegsaday daafacan, haddana ciyaaryahankan sidii laga filayay ma uusan noqonin. Saa darteed Eder Militao xilli ciyaareedkan wuxuu u yahay mid muhiim ah, waa inuu kooxda Madrid la qabsadaa una dagaalamaa sidii Ramos iyo Raphael Varane midkood boosku kala bixi lahay ama dabcan habeenkii loo baahdo kaalintiisa u qaadan lahay. Sida guud, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda Real Madrid xilli ciyaareedka hore soo qaateen waxaa jiraan kuwo bandhig sameyn oo kooxda ku cusbaayeen, waxaana si gaar looga xusi karaa daafaca garabka bidix Faransiiska ee Ferland Mendy oo kaalintiisa si weyn u qaatay isagoo ku ima Olympique Lyon, wuxuuna ku sababay ciyaaryahan si joogto u caawiyay Madrid, kaalin weyn ka qaatay kooxda markii ku guuleysanaysay La Liga Spain. Sidoo kale wiilka Brazilian kooxda ku cusbaay Rodrygo Goes asagana kaalintiisa u qaatay, wuxuuna u muuqday mid in badan kulamada qaarkood bandhig heer sare sameeyey. Isku soo wada duub, xilli ciyaareedkan cusub Madrid saddex ciyaartoy waxay ka rabtaa inay kaalintooda kasoo baxaan, waa Hazard, Luka Jovic iyo ninka lagu magacaabay Eder Militao oo xilli ciyaareedka hore kaalintooda ka gaabiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha markaan waxaa diiradda ku saarana weeraryahanka waay aragga Uruguay Luis Suarez. 33 jirkan waxaa lagu wadaa si rasmi ugu biiray kooxda Juventus, asagoo heshiiska shakhsiga la gaar 2 sano contract qalin ku duugi doona, waxaana soo fasaxaysa kooxda Barcelona oo u sheegan ciyaaryahanka inaysan u baahnayn. Haddaba Suarez wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii 14aad Lionel Messi, Cristiano Ronaldo oo ah labada ciyaaryahan kubadda cagta iska maamulinayaan 10kii sane ugu dambeysay iyo ka badan. Sidaa darteed qof walba wuxuu sugaya xilli ciyaareedka cusub 2020-2021 Suarez markuu ku biiray Juventus sida ay dabcan asigii CR7 isku fahmi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan soo qaadano 13ka ciyaaryahan u suura gashay Lionel Messi, Cristiano Ronaldo inay ka garab ciyaaraan markii ay dabcan labadan superstar noqdeen professional footballers. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad Martin Caceres. Waxaa u suura gashay ciyaaryahankan Uruguay ah inuu Messi garoon la galo, sidoo kaletana CR7 garoon uu la galo, micnaha Messi CR7 ku koox noqday, wuxuuna wadarta guud ciyaar 20 kulan oo uu la jiray Messi iyo Ronaldo. Haddii la kala qaado kulamadaas, 17 kulan wuxuu garoon la galay Messi uu la jiray, saddex kulanna wuxuu garoon la galay Ronaldo oo ay dabcan kooxda Juventus waqti wada qaateen, halka Messina kooxda Barcelona isku arkeen. Waxaan soo qaadanaa ciyaaryahanka 12aad, ninka lagu magacaabay Henrik Larsson. Swedishkan way aragga 20 kulan iyo dabcan Messi iyo CR7 garoon la galay, sagaal kulan ka mid wuxuu la ciyaaray Messi xilligii Barcelona, 11 kulan wuxuu la ciyaaray Cristiano Ronaldo xilligii Manchester United uu joogay. Kaalinta 11aad waxaa ku jira ciyaaryahanka Argentineska Ezequiel Garay oo 54 kulan wadar ahaan la ciyaaray Messi iyo Ronaldo. 31 kulan kamid Messi uu la ciyaaray xulka Argentina isla wada ciyaareen, 23 kulan Ronaldo isla ciyaareen kooxda kubadda cagta Real Madrid markii uu CR7 joogay. Kaalin 10aad waxaa ku jira Paulo Dybala oo 86 kulan wadar ahaan la ciyaaray labadan superstar, 11 kulan kamid garoon wuxuu la galay Messi xulka Argentina, 75 kulan wuxuu garoon la galay Cristiano Ronaldo oo Juventus kulamadaas ku wada ciyaareen. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Andre Gomes oo.
Oo Portugiis ah, 88 kulan wadar ahaan la ciyaaray CR7 iyo Messi. 67 kulan ka mid wuxuu la ciyaaray Messi waqtigiisii Barcelona, 21 kulan CR7 xulka Portugal garoon wada galeen. Waxaa kaalin sideed ku jira ciyaaryahanka Argentineska qadka dhexe ka ciyaari jira Fernando Gago oo 91 kulan la ciyaaray wadar ahaan labadan xidig. 67 kulan Messi uu la ciyaaray xulka Argentina, 24 kulan CR7 wuxuu kula ciyaaray kooxda Real Madrid. Kaalin toddobaad waxaa ku jira Gabriel Heinze oo 111 kulan la ciyaaray labadan haliyey. 36 kulan wuxuu garoon la galay Messi xulka Argentina, 75 kulan wuxuu garoon la galay Cristiano Ronaldo waqtigiisii kooxda Manchester United. Waxaa kaalinta lixaad ku jira Nelson Semedo, daafacan garabka midig ka dheela Portugiiska ee 116 kulan ayuu wadar ahaan la ciyaaray Messi Ronaldo. 107 kulan ka mid wuxuu garoon la galay Messi waqtiga Barcelona, 9 kulan wuxuu garoon la galay CR7 xulka Portugal. Waxaan soo qaadan karnaa kaalin shanaad ku jira Carlos Tevez, halyeegan Argentineska 126 kulan oo la ciyaaray wadar ahaan Messi CR7. 47 kulan Messi wuxuu kula ciyaaray xulka Argentina, 79 kulan CR7 wuxuu kula ciyaaray kooxda Manchester United. Kaalinta afraad waxaa ku jira kuba sameeyihii dabcan Portugal, ninkii caanka ahaa Deco oo 136 kulan la ciyaaray wadar ahaan Messi CR7. 79 kulan kamid Messi Barcelona kula ciyaaray, 57 kulan Deco wuxuu kula ciyaaray ninka lagu magacaabo Ronaldo xulka Portugal. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Gonzalo Higuain oo 240 kulan wadar ahaan la ciyaaray CR7 iyo Messi. 61 kulan wuxuu garoon la galay Messi xulka Argentina, 179 kulan wuxuu garoon la galay Ronaldo, waa dabcan waayihiisa Real Madrid iyo Juventus markii laisugu daro. Kaalinta labaad waxaa ku jira Angel Di Maria oo dabcan 250 kulan la ciyaaray wadar ahaan Messi iyo Ronaldo. 84 kulan kamid Messi xulka Argentina la ciyaaray, 166 kulan Ronaldo la ciyaaray waqtiga Real Madrid wacna ay ku wada qaateen. Laakiin kaalinta koowaad waxaa ku jira Gerard Piqué oo 498 kulan wadar ahaan la ciyaaray Messi Ronaldo. 484 kulan kamid wuxuu garoon la galay Messi waqtigooda Barcelona. Kulamadaasna wuu sii socon doonaa maadaama Messi uu sheegay inuu Barcelona baaq kusii ahaan doono, halka Gerard Piqué Ronaldo ay dabcan 14 kulan isla ciyaareen xilligii kooxda Manchester United oo dabcan uu ahaa Piqué wiil aad iyo aad u yar. Daawadayaasha qiimaha badan, xusud mudan ciyaartooyda aan soo sheegnay, saddex ciyaartooy keliya ayaa dabcan CR7 Messi heer naadi isku arkeen, halka 10 ciyaaryahanna dabcan xul iyo naadi ay ku wada ciyaareen. Suarezna wuxuu ku biiri doonaa liiska dabcan ciyaartooyda Messi CR7 heer naadi keliya ay dabcan ku wada ciyaareen ama isku koox ay ku noqdeen, maadaama Suarez Uruguay uu yahay, halka CR7 na Portugal uu yahay, Messina uu dabcan Argentina yahay. Suurtagal ma ahan marka inay heer qaran isku arkaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira arrimaha xanta waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Gini Wijnaldum kooxda Liverpool u ciyaaraa tan iyo sanadii 2016 isaga tegi doona kuna biiri doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halka bilcagsiga Thiago Alcantara asigana tan iyo sanadii 2013 u ciyaaraya kooxda FC Bayern Munich isaga tegi doona kuna biiri doona kooxda Liverpool oo uu bedel u noqon doono Gini Wijnaldum. Haddaba waxaan inahay labadan ciyaaryahan tayada wanaagsan oo dabcan isku da'min 29 sano jiraan, waxqabad ahaan waxay ku kala duwan yihiin xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Markii aan ku bilowno kulamadii horyaalka ciyaaraan, ninka lagu magacaabo Wijnaldum kooxda Liverpool wuxuu u ciyaaray 35 kulan lagu soo bilaabay iyo laba kulan uu bedel kusoo galay, halka Thiago Alcantara kulamadii Bundesliga Jarmalka Munich u ciyaaray 20 kulan iyo afar kulan uu bedel kusoo galay. Waxay ka dhigan tahay marka kulamadii la ciyaaray waxaa badnaay Gini Wijnaldum. Daqiiqadaha markii la fiiriyo, Wijnaldum wuxuu Premier League ciyaaray 2948 daqiiqo, Alcantara Bundesliga Jarmalka wuxuu ciyaaray 1772 daqiiqo. Markii aan fiirino goolasha dhaliyeen, Wijnaldum Premier League wuxuu ka dhaliyay afar gool, Thiagona Bundesliga Jarmalka wuxuu ka dhaliyay saddex gool. Wax caawinaad ma aysan sameyn labadan ciyaaryahan, wax assist uma diiwaan gashano xilli ciyaareedka horan ka hadleynaa. Calaamad digniinta markii la fiiriyo, Wijnaldum digniinna ma qaadan, casana lama siin kulamadii xilli ciyaareedka hore uu ciyaaray Premier League oo 37 kulan gaareen, halka Thiago Alcantara u diiwaan gashan tahay toddoba digniin inuu qaato, laakiin casaan lama siinin. Shoot per game markii la fiiriyo, darbooyinka la waxaa ku fiican Wijnaldum. Celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa hal darbo, Thiago Alcantarana wuxuu ridaa 0.8 darbo. Markii la fiiriyo xog ahaan kubadaha ee baasaan, 90.8% wuu saxaa Gini Wijnaldum, halka Alcantara asagana uu saxo 90.5% kubadaha uu baaso. Sidoo kale markii la fiiriyo kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula boodo, waxaa ku fiican Alcantara, kulan walba wuxuu ku guuleystaa 1.5 kubadood, halka Wijnaldum u diiwaan gashatay kulan walba inuu ku guuleysto kubadaha jooga sare ku socdo 0.8. Markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha, man of the matchka kulamadii xilli ciyaareedka hore, Alcantara hal kulan uu qaatay Bundesliga Jarmalka, Wijnaldumna ma uusan qaadanin. Bandhiga guud ee sameeyay qiimeynta shabakadu WhoScored markii la fiiriyo, Alcantara wuxuu helay 7.47 bandhigiisa guud ee Bundesliga Jarmalka sameeyay 24 kulan uu ciyaaray, halka Wijnaldum uu helay 6.81 bandhiga guud uu ka sameeyay dabcan English Premier League. Haddii aan fiirino kulamadii UEFA Champions League la ciyaaray, Wijnaldum wuxuu ka soo muuqday sideed kulan, wuxuu dhaliyay laba gool. Sidoo kale Liverpool wuxuu ciyaaray UEFA Super Cup hal kulan uu ciyaaray, Community Shield wuxuu ciyaaray hal kulan. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan xilli ciyaareedka hore wuxuu dhaliyay 47 kulan, wuxuu dhaliyay lix gool. Thiago Alcantara markii aan fiirino xilli ciyaareedka hore Champions League wuxuu ciyaaray sida u diiwaan gashan 10 kulan, ciyaaryahankan wax gool muusan dhalin, laakiin wuxuu caawiyay laba gool ayuu caawiyay. DFB Pokal Cup wuxuu ciyaaray shan kulan, sidoo kale wuxuu ciyaaray Super Cup-ka Jarmalka hal kulan. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay wuxuu ciyaaray 40 kulan, saddex gool ayuu dhaliyay, laba goolna wuu caawiyay. Saa darteed markii la fiiriyo xilli ciyaareedka hore waxaa dabcan kulamo badnaay ninka lagu magacaabo Gini Wijnaldum oo toddoba kulan dheer kulamadii uu saftay.
Thiago Alcantara. Sidoo kaletana goolasha waxaa badan Wijnaldum, maadaama lix gool dhashay. Alcantara wuxuu dhaliyay saddex gool. Sidoo kale Alcantara laba gool caawinaad ka geystay, halka Wijnaldum kubad uusan caawinaad ka geysan. Laakiin ogaada farqiga u dhexeeya, daawadayaasha qiimo badan, labadan ciyaaryahan wuxuu yahay Alcantara wuxuu ka ciyaaray nambarka lixaad, halka Wijnaldumna uu ka ciyaaray nambarka sideedaad. Markii la fiiriyo marka dhalinta goolashii caawinaadda, waxaa aad iyo aad ugu dhow ciyaaryahanka Holandeeska ah. Fadlan aragtidiina ka dhiibta xogtaan aan soo qaadan oo dabcan ku sameynayso bandhig gaar labadan ciyaartoy sida weyn loo hadalaya kooxoodina isaga tegi doonaan oo si gaara Liverpool u rabaan booska uu banayn doono Wijnaldum inay geliyaan ciyaaryahanka lagu magacaabay Alcantara. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha, sida caadiga waxaan kusoo gabagabeynaa qodobka ugu dambeeya ku aadan arrimaha transferka, xanta suuqa ka taagan ciyaaryahan si gaaran aan u fiirina. Markaana diiradda waxaa la saaraa Callum Wilson, weeraryahanka Ingiriiska oo lagu wado inuu ku biiriyo kooxda Newcastle United oo naadiga Bournemouth kaga qaadan doonta 20 milyan oo pound. Haddaba Wilson wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda aan la buunbuunin ee Premier League wacdaraha heerka sare ka dhigaya. Sababta wuxuu ka mid yahay shan ciyaartooy Ingiriis ah oo saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysa u suura gashay English Premier League 40 gool iyo ka badan inay dabcan ku lug yeeshaan goolasha la dhaliyay iyo goolasha la caawiyay, waxaana keliya ka saameyn badan ciyaartoyda kale ee Sterling, Harry Kane, Jamie Vardy iyo Marcus Rashford. Sidaa darteed marka Callum Wilson lama buunbuuniyo, laakiin saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysa waxaa u suura gashay Premier League 40 gool iyo ka badan inuu ku lug yeesho markay noqoto caawinaada iyo markii laisugu daro iyo sidoo kale goolasha uu dhaliyay. Saddexdaas xilli ciyaareedna kooxda Bournemouth waxay ku dhamaysatay 12aad, 14aad iyo 18aad. Daawadayaasha qiima, aragtidiina ka dhiibta guud ahaan barnaamijkan qodobadii aan kusoo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.